Waaban cadhaysnaaba, laakiin mid labaad waxaan ku weydiiyey, dhegeyso.
Markaa gabadhu si Bahdilan baad idinka tagtay.
May, si bahdilana noogama tegine. Hadday wax kasta xitaa nooga tagto, hadda xaalay xumay ma bixinaya. Gabadhina waan rabnaa baan dhahnay. Maxay islaantu la sii wadwaday, isla sii adkeynaysaa?
Waxay Tidhi isla sii adkaynaysaa, inantayda waa la xumeeyey bay tiri.
Dhegeyso gabadhe, xumaynta gabadha la xumeeyey lamana dilin, lamana garaacin. Sax gartama? Guriga un baan ka eriyey, jacaylkoodana waan kasoo horjeeday. Haddana maanta anaa diyaaro oo raalli ka ah. Sidee aniga gabadheeda igu diidayay tahay? Iyadu yeyse ismooday? Maxayse tahay? Leverkaygaba ma taagne. Markaan maanta anigu soo tanaasuli oon idhi gabadha si sharaf lahan uga doonano, sidee aniga iyastaa ii diidaa? Leverkaygaba ma taagne. Sababta aniga iyasase ii diidaysa maxay tahay? Wiilkayga ma wiil la diidaa? Wax walba waaban ka tanaasulay, waaban daayey. Anaa xaalay xumayn bixinaya, gabadhii anigaa raali gelinaya, si sharaf la u doonanaya, annagaa rabnaan. See ii diiday? Yay ismooday markay diidayso?
Ma dhamaysata?
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay, qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Sacdiyo, Sacdiyo, kaan.
Maxaa waxaa karinaysa? Kaan anaa karinaya bis.
May, anaa karinaya. Waxaa dhib malaha, awalba waa idiin soo karin jiray.
Hani yaa inay jikada ku jirto laa bis.
Yaa Yaa intaan wax kuusoo karinaya aniga, soo ma?
Hooyo, adaa ii soo karinaysa, laakiin ceeb waa anoo guriga joogina wax karin.
Sheekan ku haya.
Hooyo, horta ii Mar dambe waxaa ogsan.
Maanta. May, waxaas dhib ma lahan, waxaas dhib, waxaas way dhacaan hooy.
Shaqada anaa ku qabanayo, hooyo.
May, dhib ma lahan hooy, ma waxaas way dhacaan. Reerkii ninkii iska kaa daba qorqorahayay waxay dhaheen gabadhii baan rabnaa, waa soo doonaynaa, waa bahalka la yiraahdo raaligelin baan ka bixinaynaa, kanaan yeelaynaa.
Hooyo, may soo doontay runtaa miya?
Haye. Haye.
Yaa dheh waxaas?
Farabaxsi baa wataa miya?
Hooyo, kuu sheegay.
Mukhayr baa ii sheegtay day farabaxsigan iska daa.
Hooyo, Malkhayr maa u tagtay?
Haa.
Hooyo, adi maa dhahday doon?
Maya, doon ama anaa gabadhayda reer loo doonaa? Maya, qaybo waxaad ku leedahay oo sharaf ku leedahay, yaa intaad dhowrsan tahay ee gabadh aad tahay baad nayaa qaymo ku leedahay, soomada garan?
Maxaa dhahay?
Warka hadda reerkii baa kugu dhegan. Reerkii hadalkaasay dheheen, waa soo doonaynaa bay dheheen.
Hooyo, ani markii hore makuu sheegin oo wiilka aad uu ii jecel yahay oo wiil dhimanaa ma ku dhihino.
Maya, aniga imaqal.
Beentii aa umaleynaya.
Maya, aniga imaqal. Qaymo isku ya aniga dhabarkayga waa inaad ku jidhaa dhabarkayga.
Hooyo, qof jecel haa qiimo ma lahan.
Naya, qaymo wuu leeyahay. Naya, adoo wax jecel ayaad waxaa laysla maraa daruuraha sir korkooda ayaad joogtaa. Naya, adoo wax jecel ayaa waxaa la iska dhigaa qofaan waxbaba jeclaynba oo adag oo diric ah. Ayaa hadde adigu halkaa laba nacnaco taala, mid diiran iyo midaan bahalka la yidhaahdo aan diirnayn, kee cuni lahay?
Midka oo galka qabo.
Soomada cunteen. Naya, naaguna waa tabtaasoo kale, gabaruna waa hooyadeed. Naya, naag ad adag adoo si kasta u jecel, naya, naag ad adag oo diric ah inaad noqotid baa lagaa rabaa.
Hooyo, hadda waxaas waa laga dareemaysiinaysaa wiilka.
Oo waaba ordaysaaba ama reer ka hor tagtaaba, ama reer ka hor tagtaa. Nayaha lasoo gurguurto, marka lasoo gurguurto oo intisaa laguu soo gurguurto, cagahaaga la dhunkado oo aniga cagahayga la dhunkado, nayaa ka horteed reerka maya.
Hooyo, hadda xaaladaa xumeyn, reerka way soo doonteen, adi haddaa diidtid haddana, hooyo.
Naya, hadday doonitaanku dhab ka tahay, geed dhaladiis haddii lagula koro way kula korayaan. Naya, soo moog rabitaanku, naya, kii dhabka ah geed dhaladiis hadday kula koraan waa ku imaanaya.
Saasaa dhihisa hadduu dhabkiyo waa kaa inuu dhabkiyo waa aragtee.
Hadduu dhabka yahana, naaya, adigu isxadid oo gabar iska dhig oo naag adag, haddii kale uga hortag reerka meel.
Ayaa hadda adi waa siinaya.
Anig reerku wuxuu yahay dhaqankooda markaan ogaado oo ogaado rabitaankaada wuxuu yahay, maskalka naaya man reerka shalay boorsada banaanka kusoo dhigaan iska siiya, aan ogaado dhaqankooda wuxuu yahay, aan arko, aan isha geliyo.
Wada aragtid waay.
Haddaan arko oo u bogo waa ku siinhaya, haddaana u bogin baa tiri gabadhayda waa ii dhowrsanaanaysa.
Laakiin hadda waa la hubaa Inay soo doonteen.
Inaad gabar tahay. Fiiris, inaad gabar tahay oo asaa u asturantaa lagu arko, soomaada garan? Qadadaana ii bootaami.
Wax walba anaa sameynaa.
Qadada ii bootaami, waa qada fiican.
Qadaa sheegay gudarbiyaasha tirtira, hooyo.
Farxad daraaddeed. Ayaa hooyo kuu sheega, dhabarkaygaad ku markaa hadlaya dhabarkayga ku had. Hay.
Walaal, walaal. Waa maxay maanta adoo kushin ku jira oo gabdhihii?
Haa, gabdhihii maya, midna qolkaan u dira oo hagaajinaysa.
Haye.
Midna hoos ma alaab uga diray warkaysi.
Alxamdulilaahi.
Haye, orod.
Ninkii adii dirtayna waan soo waayey, misaa meel walba uga raadinayay.
Waxba ma ogid walaal macaan, waxba Ma ogid war ninka soo guriga jiifa maaha.
Maxaa jira? Guriga hadduu jiifo waa Ilaahay mahadi. Saan u raadinay waan rafaaday.
Dhegeyso, waxba ma ogid walaal macaan. Hawshan horta kuu diraba mar walba iyadoo qabya ah iyo ama waxay ka dhimin unba horta ay timaadaa, laakiin tiiga way ka gudub, hawl kalaa kaa dambeysa.
Haye.
Ninkii maamimi ahaa xaaladiisa walaal aad bay u xumaatay.
Haye.
Cunto uu joojiyey, cabitaan uu joojiyey, wejigiisa shalay saan u arkay Ilaahan baa ogaa.
Cunto uu joojiye maxaad ka wadaa? Macluumaadka ka xidhmay?
Ama teed kama xidhmine, ki yaraa bannaan ma u baxay, wuu doorsoomay. Shalay walaashii bay sarkeen, anigana gabadheeda shalay way ila hadashay. Habeenkii hore iyo mastaxaadkina waa seexan waaye. Markaan dib isku qorsheeyey, aan dib isku aniga biyool baaray, waxaa ii soo baxday walaal macaan, wiilkayga wuxuu jecel yahay inaan u sameeyo gabadhii inaan ku daro.
Yaa?
Gabadhii.
Inaan ku daraa?
Gabadhan shalay u diidanaa inaan maanta ku daro ayaan go'aansaday.
Walaal, dee saa kaama filanine.
Oo maxaan sameeyaa walaal, maxaa adaa kuu dhiibay?
Soo adigii mowqifka adkaa ma aha, gabadhaas adaad ku daraysaa?
Walaal, mowqifkii adkaa iyo hawshii adkeed ka bax. Waa wiilkaygaa maanta xaaladiisu ay xun tahay. Wiilkayga wuxuu jecel yahay haddaanan u samaynin walaal, goormaan awlaadeed waxay rabaan aan u samaynaya? Ii sheeg. Haddaan wiilkan waayo beritoole maxaan ku ooyaa? Lama wuxuu rabay maxaan u samayn waaye? So kuma ooyayo. Marka intaan ku ooyayo.
Waan kula yaabanahay wallaahi walaashay.
Hayla yaabin walaal.
Shalayna weji baad igu timid, maantana weji.
Hayla yaabin walaal.
Soo taajiradii ma ahayn, soo beri waa lagu wacaaye.
Yaa igu caaya?
Shaqaalaha aad ku darayso.
Wiilkayga wax walba ka muhiimsan walaal. Wax walba dhaxaan.
Ayo, kulle ana Arooska kuma faraxsani.
Anoo daba waa ku faraxsanay.
Anoo kuma faraxsanay.
Anoo diidanaa, laakiin waxaa danta igu qasabtay wiilkayga inaan gabadha u doono.
Ani kulle arooskan kulle kuma faraxsani.
Dan baa Abti baa tahay kolley macal adeegay sidii. Insha Allah khayr badan baan rajaynaya.
Ayo, waan arkaynaa bal meeshay see noqoto oo naagihii.
Mid guryahay soo hagaajinaysaa kule, midna adeegii alaab baan u diray.
Haye.
Kaas hayo walaal.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Habboon, ii waran.
Walaal waa fiicanay.
Fiicante?
Alxamdulilah, soo fadhiis.
Maasha Allah.
Waa la wacan yahay.
Muxuu waa idinku bari?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Adoo aan ku sugayo mooyaane.
Haya.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Maxaa haysaa?
Wallaahi anaga waan fiicannahay.
Maasha Allah.
Reerkiina dashaa talo waadigii fariin i faray.
Haa, Allah khayr ka dhig. Haa, aad iyo aad.
Fariintiina reerkii waan u tegey.
Sax.
Islaantii inanta yar dhashay Sacdiyana waan la kulmay.
Maasha Allah.
Waxaan ku uri inantii way isdejisay, inantaadina reerkii waa lagu celinayaa, waana lagaa soo doonanayaa oo labadii Haboon inankeedii inantaadii baan la isku dhiso bay inantii go-aan kusoo gaadhay baan ku Mar hadday isjecel yihiin dhalinyaradii in la isu guuriyo way ka fursan weyday.
Sax.
Marka arrinkii islaantii waaba igu gacan saydhay oo waxay igu tidhi
Ya.
Islaantii waaba igu qayliso, way igu gacan saydhay arrinkii. Waxay igu tidhi annaga sidii la doonaba nalaga yeeli maayo, gabadhayda dhibaatadii loo geystay guur horta halkaas ka dhig, dhibtii loo geystay baan rabaaba sababtay ku dhacday in la iga dabageeyo. Yaab, sida bisada loo soo tuuriyay gabadha idinku ma tuuriyeysano?
Dhegeyso, Dhegeyso.
Maxaa dhacay? Aduu horta Haboon mid baan ku weydiinaya walaal, maxaad ii soo wici weyday gabadha haddaad dhaadhicinaysay? Maxaad ii odhan weyday malkhayr kaala iga kaxay gabadha?
Dhegeyso walaal macaanay, marka aan kusoo wacayo mar aan labada qofba waraystay oo xaaladdu aada u xumeyd baa wicitaankaamaba soo gaadhinba, anigana waaban cadhaysnaaba, laakiin mid labaad waxaan ku weydiiyey dhegeyso.
Markaa gabadha si bahdilan baad idinka tagtay?
Ma si bahdilana noogama tegine, hadday wax kasta xitaa nooga tagto, hadda xaalay xumeyn ma bixinaya, gabadhina waan rabnaa baan dhahnay, maxay islaantu la sii wadwaday isla sii adkeynaysaa?
Waxay tidhi isla sii adkeynaysaa, inantayda waa la xumeeyey bay tiri.
Dhegeyso gabadhe, xumaynta gabadha la xumeeyey lamana dilin lamana garaacin, sax gartama? Guriga un baan ka eriyey, jacaylkoodana waan kasoo horjeeday. Haddana maanta anaa diyaaro oo raalli ka ah. Sidee aniga gabadheeda igu diidayay tahay? Iyadu yeyse ismooday maxayse tahay? Leverkaygaba ma taagne. Markaan maanta anigu soo tanaasuli oon idhi gabadha si sharaf lahan uga doonano, sidee aniga iyastaa ii diidaa? Leverkaygaba ma taagne. Sababta aniga iyasase ii diidaysa maxay tahay? Wiilkayga ma wiil la diidaa? Wax walba waaban ka tanaasulay, waaban daayey. Anaa xaalay xumayn bixinaya, gabadhii anigaa raali gelinaya, si sharaf la u doonanaya, annagaa rabnaa nidhi. See ii diiday? Yay ismooday markay diidayso?
Ma dhamaysata?
Waan dhamaysta, haa.
Dadka maadaa abuurtay?
Markaana Ma abuuran anigu, Ilaahay baa abuurta, anigu Ilaahay baan.
Dadka maada abuurtay? Sababta Marka aad u leedahay see lay diidi karaa maxay tahay? Oo saan waxaan u baahanahay aanan u heli karin maxay tahay, walaali macaan?
Waxaan u heli karin Ay, dhegeyso, waxaan kuu sheegaya anigu sababta ii diidi karayn baan kuu sheegaya.
Fikirkan kaa dhaadhacsan muxuu yahay? Hee, maxay tahay sababtu?
Meeshay taagantahay horta meel aan taagana aniga ma Dhegeyso.
Oo xaggay taagantahay? Way cuntaa, way cabtaa, way seexataa. Adna way cuntaa, way cabtaa, way seexataa. Maxaad isdheertiin?
Horta ani may dhegeysanaysaa gabadha?
Ma joojinay.
Horta may dhegeysanaysaa, haa ama may? Aniga Dhegeyso, waxaan kuu sheegaya anigu na shalay marka aad maalinta dhid xagga markaad igu timid eed ila hadlaysay eed khaladka i saartay, markii tayda yar xaggan ka barooratay, wiilkayga markaan la hadlay, soo anigu isma xilqaamin, anigu ma yeelin.
Dee hadda waxaad ku hadlaysa wax laga dhegeysan karo, sister, maaha. Ilaa hadda dan aad adigu leedahay baad wadaa mooyaane, dan inantaa leedahay iyo reerkaas ay leeyihiin midna ma wadid.
Soo ma Aniga midda labaad, marka aan gabadha ka doonan inay leedahay ma siinayno, maxay tahay iyada?
Waa qof bilaadan.
Sayday u diidi gabadha? Gabadha waa 30 jeer haddii meelaha lagu uureyn lahaa, wiilku uureyn lahaa, ka waran bal.
Soo ikhtiyaar Waa ikhtiyaar bay leedahay. Aduu inan baabad dhasho, inankaagii baabad u doodaysaa, tacawurad dhashay, ka war.
Taa iyada laftigeeda aban anigu sharafteeda eegayaa, sooma?
Sharafta, walaalo macaanay, dhegeyso, adna sharaf waad mudan tahay, iyaduna sharaf way mudan tahay. Labadiina awlaadaha haddaad doonaysaan inaad garab istaagtaan oo si sharaf la isugu guurisaan, ahlan wasahlan. Haddii balaayo kale idinku kala dhex jirtana, de walaalayaal, anugu xal waa dhexdiina waaba ku dhintayba. Anuu xal baan raadinayaa, ma raadinaya inaad labadiina dumar isu muuqataan.
Okay, haddaba adigu markaad imika aad hoos u eegta arrinta, anigoo hadda maan kula qaldanaya marka aan dhahay gabadhi han doonano, wixii aan gabadha laga bixinayna waan ka bixinayna, si sharaf lena waa loo doonayaa. Inay tiraahdo maxaan la dhahaa reerka ma guursanayaan iyo guurka waan kasoo horjeedaa iyo waxa inay tiraahdo khalad soo ma? Haddaa aan wiilkayga ku fasaxo oon idhahdo haa wad wataa ma hadaayo, sharaf xumadiyo way imanaysa haddaan kuu dhiibay.
Walaalay, dhegeyso habboonay. Anuu shalay toole horta waatigii halkaa aynu indhahaas ku shidanaan runta kuu sheegaan kugu wuri habboonay, saad ku socotaa waa si qaldan. Waa tadii la soo hadashadii ku tiri malkhayr walaal, waan soo laabtay, khaladkaygana waan kasoo laabtay, inankaygana gabadhii waan u guurnay, gabadhii ii soo celi. Warkan ku kala tagna soo kaa ilaa hadda Waxaan kaa dareemayaa inaad inankaaga u danaynaysidee inan taayira miskiinada ah aad wax dana u haynin, waayo inankaagi baa wax jeclaaday.
Aniga gabadhayda hadalkayga waa hadashaan yeelay. Dhegeyso.
Inankaagi baa dana ka dhex aragtay inaad ka maarmaynin.
Dhegeysa, hadda baan kuu sheego, ama ha ka maarma mayuu ka maarmin. Wiilkayga haddaan idhaahdo anigu gabadhiini waa la diiday, saad u keensan lahayd keenso, waa ninay la socotaas tirada ku darso. Laakiinse gabdhaan leeyahay anigu, mana rabi inaan gabdhahayga sharaftooda lagu ciyaaro. Shalay gabadhayda markay ila hadashay halkaa baroorato walaalkeeda ka maqan darteed ayaa sir gabdhahaaguna yayna raacin.
Haddaba waxaad samaysa mataqaanaa, reerka waan dib ugu laabanaya. Haddaan dhexdiina ku wareero oon waxba idinka fahmi waada, aniga marma mid imaagi mayse, ama idinkaa heshiinaya ama khayrku siduu ku jiray noqon doonta. Haddii Ilaahay ka dhigo waan kula soo hadlaya. Laakiin mid baan kuu sheegaya habboonay, isdeji. Saad ku jirtid maaha sida aad ugu danaynaysid Sacdiye ilaa hadda. Xalka Sacdiye ilaa hadda kaa
Haddaanan u danaynin gidaarada lagu fuulo lama la socoto.
Waxba lama fuulay walaa, inanta yar waa ina yaroo dhowrsan weeyaan.
Hayn, haddaanan u danaynayn baan ku War cusub iga soo sii oo labaad oo kale.
Waa ina yaroo dhowrsan weeyaan. Waan kaa soo siinaya, aniga iga warso.
Taleefankayga ah.